Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, ayaa maanta soo saaray liiska musharaxiinta ku tartamaya 8 kursi oo maamulka Hirshabelle ku matalaya xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Liiskan uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa wax badan ka duwan maamulada kale marka loo eego liiskii ay soo saareen, waxaana ku jira qaar ka mid ah kuraastan oo ay ku tartamayaan in ka badan 5 musharax. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa u muuqda in uu ka dhabeeyey hadal uu dhowaan uu sheegay ee ahaa inuusan shaqsi u xiri doonin kuraasta aqalka sare, waxaana dhammaan intooda badan liiskan kasoo muuqday xubnaha u sharaxnaa golaha aqalka sare ee goor sii horeysay gaaray magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle. 8 kursi ayaa waxay u kala tartamayaan sida tan. 8 kursi ayaa waxaa u kala tartamaya: 1, Muuse Suudi Yalaxow, waxaa kursigan kula loolami doona Cabdulaahi Sheekh Xasan, Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci, Muxudiin Xasan Afrax, Dr Xasan Cadaay Cali. Kursiga labaad waxaa ku wada tartami doono Maxamed Amiin Sheekh Cusmaan, Daaha Muxudiin Sheekh Daa-uud, Axmed Maxamed Cali, Yuusuf Macalin Xasan, Dr Cabdiraxmaan Muuse Xabad. Kursiga saddexaad ayaa waxaa ku wada tartamaya Maxamed Axmed Nuur Tarsan, safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Doctor Cusmaan Maxamuud Xasan Dufle, Raage Xasan Cusmaan Xuuti. Kursiga afraad ayaa waxaa ku wada baratami doona Profesor Maxamed Cusmaan Dhagajoon, Nuur Maxamed Geedi iyo musharax kale Mukhtaar Xuseen Axmed. Kursiga shanaad ayaa waxaa ku wada tartami doono ee liiskan uu soo saaray madaxweynaha Hirshabelle Cali Shacbaan Ibraahim, Cabduqaadir Xanafi Sheekh Bashiir, Cabdulaahi Axmed Caashe, Xuseen Abuukar, Cabdalla Cabdi Xasan. Kursiga lixaad ayaa waxaa ku wada tartami doona ee Hirshabelle ku matalaya xubnaha golaha aqalka sare Xasan Iidow Maxamed, Cusmaan Axmed Macow, Cabdi Nuur Ibraahim Nuur. Kursiga toddobaad waxaa ku wada baratami doona Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama, Adna Xasan Mahad Cabdi, Sacdiy Yabarow Aadan, oo dhammaantoodaba haween oo aysan ku jirin wax rag ah kursigan marka loo eego xubnaha ku tartamaya. Kursiga sideedaad ee ugu dambeeya ee golaha aqalka sare xubnaha musharaxiinta ay liiska uu soo saaray madaxweynaha maamulka Hirshabelle waxa ay kala yihiin Nicimo Ibraahim Yuusuf, Maryan Maxamed Kuulow, Samsam Cabdulaahi Xasan, Maxamed Macalin Xasan Kulmiye, Abuukar Xasan Cali iyo sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdalla Maxamuud Cusmaan. Liiskan uu soo saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa si weyn loo dhowrayay maalmahan, waxaase lagu wadaa in xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ay doortaan 8 xubnood ee maamulkaas ku matalaya, sida ku qeexan jadwalka ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Qorshaha ayaa ah in guud ahaan maamul goboleedyada dalka si siman ay usoo dhammaystiraan xubnaha uga harsan doorashada golaha aqalka sare ee dalka. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.